Shirkadda Facebook iyo baraheeda kale sida WhatsApp-ka iyo Instagram-ka ayaa khadka ka maqan oo si lama filaan ah hawada hal mar uga baxay. Facebook barteeda Twitter-ka ayay kusoo qoreen: "Waan ka warqabnaa in dadka qaar ay dhibaato ku qabaan gelitaanka baraheena internetka. Waxaan ka shaqeynaynaa," ay yidhaahdeen, "in aan wax walba sidoodii caadiga ahaa kusoo celino sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana ka raaligelinaynaa macaamiisheenna waxaa dhacay," ayay yidhaahdeen. Arrintan ayaa waxay saameyn ku yeelanaysaa 3 bilyan oo qof oo dunida dacaladeeda ku kala nool. Waa dhibaatadii ugu xumeed oo ay shirkadda Facebook la kulanto tan iyo sanadkii 2008-dii, markaas oo ay maalin dhan hawada ka maqnaayeen cilad la soo daristay awgeed. Laakiin markaasi dadka isticmaalo aad ayay uga yaraayeen inta hadda isticmaasho. Waxay waagaas macaamiisha Facebook ahaayeen 80 milyan, halka hadda ay gaareen ku dhowaad 3 bilyan oo qof. Sidoo kale sanadkii 2019-kii waxay shirkadda Facebook la kulantay cilad ay hawada uga maqneyd muddo saacad dhan. Durba waxaa soo baxaya eedeymo loo jeedinayo shirkadda Facebook, kuwaas oo ah inay qalad tahay in ay hal shirkad gacanta ku wada dhigto aalado badan oo ay dad badan ku xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa in ay soo baxaan shuruuc mamnuucayso in ay hal shirkad la wada wareegto ama wada gadato baraha bulshada, sida Facebook ay sameysay kadib markii ay wada gadatay WhatsApp iyo Instagram oo ay dad badan ku xiran yihiin. Dad badan waxay isweydiinayaan, haddii ay Facebook, WhatsApp iyo Instagram sidaas hawada uga baxaan, ma loo darsan doonaa mise waa laga raysan doonaa?